Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, saacadahan maanta yowmul carafa, biidni illaahi tacaala, bacda duhur haddii aada furaaqa helayso ilaa iyo maqribka, haddii ay kugu cuslaato bacda alcasr ilaa iyo maqribka, saacadahaasi maanta cidnaba ha siinin, cidna ha kala gorgortamin. Waqtigaas maanta naftaada inta aad gaar ka dhigto Allah subxaanahu wa tacaala ka bari oo ducayso, oo Allah subxaanahu wa tacaala muraadada aada leedahay oo dhan weydiiso. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in duco la ducaysto ay ugu fadli badan tahay ducada maalinta Carafa. Sanadka oo dhan ducooyinkii aada soo ducaysanaysay maanta ka afdala. Aad iyo aad maanta Allah subxaanahu wa tacaala ha loo baryo biidni illaahi tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga aqbalo ducooyinkeenna. Aada ha loo dadaalo insha Allahu tacaala. Waa fursad qaaliya, fursadda maanta ha laga faa'iidaysto. Qofka jaanis helaya bacda duhur ha fadhiisto ilaa iyo maqribka. Qofkii waqtigaas aan heli karin bacda alcasr ilaa iyo xilligaas, waxaan rajeynayaa walaalaha qaarkood sida Australia oo kale waqtiga hadda way dhaafeen duhurkii. Insha Allahu tacaala saacadaha aad ka gaadhaan ka faa'iidaysta, hala dadaalo, ilaahayna hala tala saarto. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.